Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan baa khiyaarta qiimaha qadarinta iyo karaamada lena daawanaysaa, kusoo dhawaada barnaamijka Afka iyo Abwaanka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dheehataan telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Abwaan Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ku magac dheer Umadwaan. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya telefishinka Som News.
Walaal Cabdirasaaq Tayga, aad baad u mahadsan tahay ustaadkaygii, waan dhowah, Eebbaha ku sharfee.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaanow, dad badan baa laga yaabaa inay ku garanayaan, qaar kalena inay ku garanayn. Cabdiraxmaan waa kuma?
Cabdiraxmaan horta waa miskiinkan hor fadhiya. Magacayga saddexaan waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Malaha dee qofku markuu yaro cereyso taariikh badan oo ka warramayo wax haystaa moogta, laakiinse haddii abu xukmaayo mid kamid a sanadiina soo dhaafay baan magaala xeebeeda Berbera ku dhashay. Intii wixii ka dambeysay waxaan usoo wareegay magaalada Hargeysa. Waxbarashadaydii oo dhan haddii abu xukmaayo magaalada Hargeysaan kaga soo hana qaaday, mid dhexe iyo mid sare iyo haddii abu xukmaayo haddoon heer jaamacadeed marayaba intaba. Marka intaba Hargeysun baan joogay.
Waa Cabdiraxmaanoo inta ugu badan noloshiisa Hargeysa ku qaatay.
Ha, aada iyo aad.
Cabdiraxmaanow, waxaa tahay sugaanyahan ku maasooda afkeena hooyo.
Aada ugu.
Goormaa kugu horreysay aad isku aragtay inaad ereyo sugaaneed curan karto?
Cabdisaaqow, su-aasha haddii aan isku dayo, goor aan odhan karo waqtigaasoo cayiman ma sheegi karo, laakiinse waa hilaad laga joogo un adigu 3 sano, 4 sano meelaha.
Yaa kugu horreysay?
Aada iyo aad.
Ma jirtaa ereyadii kugu horreeyey eed xasuusato markaa wax sugaan u eg ama macno sugaaneed leh ead samayso inaad wax ka xasuusataa, ma jirta?
Kuwa haddii la hayo, Cabdisaaqow, malaha wax dambaba lama curiye aad.
Wahay Cabdiraxmaanow, waxaan doonaynaa inaan ugu horreyn soo qaadano heello aad samayso oo la yidhaahdo Qushuuc. Bal heelladaasi iyo qiso hadday ay leedahay nala wadaagan iyo daawadayaasha.
Cabdisaaqow, waa tixiro aada u kooban oo gaaban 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 weliba. Waxay ka waramaysaa un haddii abu xukmaayo qiimaha iyo haddii abu xukmaayo qaayaha ay leedahay mid kamid ah haddii abu xukmaayo haweenkeena Soomaaliyeed. Haddii aan iska bilaabo, kole iyadaas baa ismicnayn doonta, fasirana doontay. Waxay odhanaysaa: indhihii mar qabtaa qushuucayo, qacdii aan arkay naftii qanciso, qurayshtan anaa quntii ka helo, xubbigaan u qabaa qiyaas ma lehee, haddaad qorax yahay iftiinka qunto u qaybi qaaradaha, qaaradaho idil u qaybisid nuur, qaaradaho idil u qaybisid nuur, qodkaad la dhacdaa ku qaadanayee, iyadu ma qarsoonto oo qiray. Yani waxay sheegaysaa iftiinka cadceedu dee marka haddii uu Raashiya haddii ay cadceedsan tahay, Maraykanka ma cadceedsna moogta, oo kolba dhan bay u dhacdaa, laakiinse iyadu adduunkii oo dhan inay wada gaarayso buu tilmaamaya moogta. Ha, sidii qamarkay u qaayo caddee, haddaad qalbi yahow qaboobi lahayd, qacdaad aragtaad la qiiqi lahayd, qandhada cishqiga ku qaadanayse. Qandha cishqi markaad saa u aragtaa moogta ayay kugu bilaabmaysaa, way ku qaadanaysaa. Wuxuu odhanayaa: hadday qaryadaba dadkani u qabaan, hadday qaryadaba dadkani u qabaan qofkii ugu mudan Qurayshta haween, iyadu qaryaday kasii qubantoo odhaah la qoraanba qeexi karayn.
Odhaah la qoraaban.
Odhaah la qoraanba qeexi karayn. Oo xataa iyadu wuxuu sheegaysaa in qaryadii oo saddex bay u qaybin jireen moogtahay. Waxay odhan jireen waa gaari, dhabeel, qaryad moogta, qaryaddaa ugu sarreysay odhan jireen moogta. Marka qaryadii baa kasii qubantoo yani wax dee Erey ma jiro lagu qiyaasa.
Wax lagu qiyaasan jiray.
Wuxuu odhanayaa qaabkii Nebi Yuusuf loo qorqoraa iyada dhabtii loo sameeyey qaabadda oo haddaad qorax yahay, haddaad qurux yahay, haddaad qurux yahay qofoobi lahayd, qudhaanu qiraa ku sheekin lahayd. Wuxuu tilmaamayaa quruxdii oo qofa haddii halkaas soo istaagi lahayd moogta inay iyadu kasii qurux badnaan lahayd oo moogta. Marka tixdaas waa aad bay u kooban tahay, waa intaa yar, Cabdirasaaq walaal.
Dad waa saddex, Cabdiraxmaan, oo gabadhaasi quruxdeeda iyo magaranaysaa sidaad u dhigtay aad iyo aad baad ugu talax tagtay. Buunbuunin badan baa laga yaabaa inay ku dhex jirto.
Ismali.
Ma lays odhan karaa Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Umadwaan waxaa soo martay qiso jacayl?
Dee hortii nolosheena o dhan baa jacayl, Cabdirasaaq. Markaan jacaylka qeexayaan idhahdaa jacaylku waa nolol, noloshuna waa jacayl moogta. Oo tusaale ahaan xilligu doona ha ahaado, yani tusaale ahaan yaraantii waa dareenka jacaylka waa kugu abuurnaa, weynaantii waa kugu abuuran yahay, si kasta waa kugu abuuran yahay moogta, oo meeluu kaaga hadhayaa ma jirto.
Marka nolosha dhan baa jacayla, Cabdisaaq, oo haynoo kala qaadqaaday.
Waagaga Cabdiraxmaanow, haddii aan si kale u dhigo, waxaa jirta suganyahanka amba dadka afkeena hooye ku maasooda ood adiguna ka mid tahay, bulshadu waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad jacaylka markay noqoto dhankooga aad uga fara dhuudhuuba oo dadka ma garanaysaa jacaylku ka yimaadaan, oo inta badan waxaad arkaysaa halaabur kaas jacayl baa ku dhacay, qisadiisii baa ma garanaysaa nooca ahayd, qiso kaloo noocaasa.
Aad.
Adiga ma jirta qiso kugu dhacday oo ma garanaysaa jacayl ah oo aad nala wadaagi kartaa?
Cabdisaaq, wada horta qiso odhan mayno, qisooyin bay noqonayaan, ma ogta.
Aad u badan yihiin. Aad iyo aad.
Laakiinse haddii de malaha aynu gallo ka gayoon mayno, moogta. Beri baa waxa dhacay waraysi baan qolyo haddii buxmaayo TV markaas aniga niman kale oon asxaabna.
Aad iyo aad.
Dabadeetana markaa gabay baan ka akhriyey meesha.
Aad iyo aad.
Gabaygaan akhriyey baa waxaan araartiisa markaan soo araaranaya waxaan ku daray gabaygan qisadiisana waxaad ka dhex dheehan doontaan gabayga gudihiisa.
Gabayga dhexdiisa.
Ha, dabeetana su-aal bay markaa saxafiga la yargaadho, markaasay tiri, "Gabaygan ma leeyahay qiso?" Markaasaan, "Ha, qisadii nooga sheekee."
Aad iyo aad.
Dabeetana de ma qisa maanta oo dhan ka sheekeyn karaysaa mise haddii maayo? Markaas maansadan kale Casarliiq waxaan ka sameeyey baa ahayd iyadii baa sheekaa, moogta.
Aad iyo aad.
Markaas si aan lagu weydiin oo lagu odhan qisadeeda nooga sheekee, Iyada lafteeda waaba sheekaa, moogta.
Iyada lafteeda.
Marka Insha Allah.
Bal maasadaasaad noo geli insha Allah. Aniga daawadayaashana waxaan rajeynaya qisadaasi kala soo dhex bixi doonaan.
Aad aad.
Maadaama Cabdiraxmaan inta badan uu qisadii si cad ugu sheegina ka macnaysa, maasidaa kala soo dhex bixi doonaan.
Ha, maansadan waxay tilmaamaysaa un nin haddii buxkumaayo magaalada joogay oo iska soo casariye tegey, oo haddii buxkumaayo geed aad u qurux badan oo cajabiye arkaya, deetana geedkii gabadh kasii qurux badan arkaya, deetana gabadhii markaa uu hadal dhex marayo, xidhiidh inta hore qurux badan, inta dambe laakiin si aan qurux badnayn ay kusoo gabagaboobayso. Marka wuxuu yihi: "Casar liiqii shalay galab, ballan aan lahaa iyo maraan doonay liibaan inaan aado laalays, sowmaan lugaynoo cagahayga luudiyo lugahayga rooraba intoon saaray laamiga, anigoon likaacada garanaynin laaskii laga leexanayay iyo baradaan lahaa aad intaan lalay sidii haad ma ka weecday laamiga." Dabadeed wuxuu ihi: "Dabadeed intaan lumay libdhay oo asqoobo, kolba meel ka laabo, meeraystay luuqyo, hadba laag istaago, ambadnimo la jaaraya, anigoo lilaahiya, sowgeed labeenlo guri ladan ku yaalo, leexaysanayo, leegleeganayo, qori lama ammaanee laantiisu tahay dahab, hanfi lama hadhaystee leydhiisu tahay hodan oon lahayn qabow, oo jiridiisu tahay leban aada loo habeeyo, lagu farayaraysto, sida meel lasii xulay lagu sii nagaan karo, midhihiisa luulkaa loo qaba hamuunoo loo soo dalxiis tago, libdhaduna iftiinkii iyo meel xoodan laydkii kaga soo ligayso, laga yaabay muuqii, sow waa ladhkaygee indhahaygu leegmada kuma aysan loognaan in cabaara ladinkii geedkiisa iskamaan daawan buu leeyahay, moogta."
Aad iyo aad.
"Dabadeed ludkaygiya anigoo laftaydiiyo la faqaayo ruuxdoo la mabsuuday bilicdu eebbaha ladiifkii ku lifaaqay geedka, soo gabadh la yaablo luqunta iyo joogiyo dhexda laafyaheediyo luuqdeeda oo gura shimbiraha lalaya iyo cawriyaan la dhaamo, sow laabisteedii iyo libiqsigaygii iskumay lamaanaan." Ha, markay saa usoo laabtay iyo markaan dee eegayba hadee muxukmaayo, sowlahanka beerkiyo labtaxawga hoosiyo labxadayda caashaqu muu noqon larhkeedo ima saarin looyaan. Dabadeed lurkaygii iyo luudidaydii anigoo laciifoo lulmanaya sida fulay, maan odhanin laylaay lubigaa jeclaystuun inuu kugu lignaadee, lambarkaaga ii sheeg, inagoo lamaan ah libta aan wadaagnay. Ha, dabeetana wuxuu leeyahay: soo wallarkayge ludxankii dhawaaqiyo luuqdii macaanayd wadnahayga may lumin, soo waa libtaydee kaftan laygu talagalay goobtii lamu dhalan, goortii lamu dhalan.
Aad iyo aad.
Soo waa lugooye xarfihii la ii qoray may noqon lugaan wadin laxaadkii wadaayiyo kobtii ay ku laabnay.
Kobtii ay ku laabtay.
Hayo, de waa laysee kay jeedinayo meesha, waxaan wax raba ma ahayn, ma moogta. Intaan liicay liico laqanimo ku gaabsho liidnima i raacdaye, Soo waa lurkayga libtii aan niyeystiye riyadan ku laalmee laabtayda taaliyo kalgacayl laxaadli goobtaa kuma lumin. Haa, wuxuu tilmaamayaa, moogtahay, in wixii aan soo dhisayay oo dhan iyo khiyaalkii iyo sawirayii riyadii oo dhan haddii aan buxukmaayo Halkaasay ku burburtay oo inaan waxba ka dambeyn, moogta.
Halkaasay ku burburtay. Aad iyo aad waxaan rajeynayaa in daawadayaal badan ay aad ula dhaceen. Cabdiraxaanow, sugaanta waxaa la yidhaahdaa inta badan hidda keentay, hawlo keentay iyo hiba keentay. Marka la kala qayqay, la kala saarsaaray, adiga ka shaksiyan sugaantaadu xaggee ku qoto leedahay?
Cabdisaaqo, kuwaasaanan aaminsanayn aniguyo waa mid keliyin baan idhahdaa. Waa hibaan idhaahdaayo, taasaan kusoo ururiyaa, moogta. Sababtoo ah dee qofka haddii aan Ilaahay la ogolaan waxaan mag dhex galeen, moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa haddii aan xukmaayo haddii ay hiddo ahaan lahayd qoy iminka qof Soomaaliyeed oo aanay haddii imika Cabdirasaaqow laga waayo ama aabbaha ama eedada ama hooyada ama abtigaa laga waayo, khasab waa in ayeyda ama macoyda ama awowgaagii labaad laga soo helo.
Familigaaga ka mid ah.
Khasab meelunba kaa soo gelaysa, waayo ummadii gabayga iyo gabayaagaynu nahay, moogta.
Aad iyo
Marka waxaan qabaa haddii ay hidda ahaan lahayd inagoo dhan baa wada gabi lahayd. Haddii ay ahaan lahayd haddii ay xukmaayo ciilkaana, inkastoo ay dee jirayso, moogta.
Mararka qaarkood.
Haddii ay ciilka ahaan lahaydna, dee maalin dadka dhibaatooyinka ugu waaweyn ku dhacaan waaba kuwa ugu aamuska badan leh, ugu dad baad arkaysaa, moogtahay, ay dee waxaynan malayn karin ay ku dhacayaan oo haddana Ilaahay u taqisan oo haddii ay xukmaayo alxamdulilah odhanaya. Marka waxaan qabaa in wuxuu marka laysku soo wada ururiyo ay hibo kusoo ururayso, waxaan Ilaahay un kula ogolaaday, moogta.
Ay hibo kusoo Aad iyo aad.
Aada u weyn.
Waa hagaag. Waxaa jirta, Cabdiraxaanow, waqtiyadan u dambeeyey bulshada waxaa aad looga dayriyaa sugaanteena. Tayada sugaantoo la yidhahdo hoos bay u dhacday. Adigu ka shaksiyan waxaa tahay hal abuur ku maasuuda afkiina, arrintaas ma ku muuqata?
Horta tayada sugaanta waxaan qabaaba inay kor u kacday horta, oo hal abuurka gabyaya hal abuurka hore waa ka cilmi badan yahay. Sida uu gabayayaa inta badan sida hore waa ka, moogtahay, heer sareeya. Waxyaabo badan oo aan waagii hore laga gebi jirin buu ka gabayayaa. Waxaan laakiin se isbedelku halkuu ka yimi waxaan filayaa inay tahay wacyiga bulshada, oo bulshadii horaa waxay ku tiirsanayd oo dhib haddii ay xukma ay ku xidhnayd hal abuurka, laakiinse bulshadani waxaad moodaa hal abuurkii in gaabo yaro dhexeeyo aanay isku xidhnayn.
Si kala jeeda.
Marka wacyigu waa isbedelku bulshadu ka yimi, kama iman hal abuurka, oo hal abuurka sugaantu iminkii ka wanaagsan tahay qabatii hore, weliba aada uga wanaagsanta marka dee sugaan yahanadeedana xulka aad eegto, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wahagaag, Cabdiraxaanow, waxaynu u gudbi doonaa xagga jiiftada. Jiifta waxaa jirta la yidhaha dagaaro. Bal dagaaro sababtay ku timiday iyo waxay daaran tahay aniga bulshadeena la wadaag.
Ha, Cabdisaaqo, waa tanna malaha jacaylkaasaynu dee ku moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tanna waa tix jacayl ahoo haddii abu xukmaayo ammaan ah, moogta. Waxay tilmaamaysaa in haddii abu xukmaayo gabadhiibay haddii abu xukmaayo sifaynaysaa sidii aad u noqon lahayd, sidii haddii abu xukmaayo waa iska nooc siifiye, moogta.
Aad iyo
Waa nooc ammaana. Waxay ku darsanaysaa xataa iyadoo keliya marka dambe ammaan mayse ninaan saaxiibnahay oo jeclaaday halkan aan ka salaamaya baa wuxuu xataa qabiilkiinaan jeclaaday, moogta. Marka dambe xataa qabiilkeeda ammaanaysa, moogta.
Aad iyo aad. Iyadii baa laga tego, xitaa qabiilkiiba loo gudbay.
Ha, waxyaaba badanoo, moogtahay, aan adiga kula bahal wax yaroo aan waxba ahayn baa wax weyn kula noqonayo, moogtahay.
Aad iyo
Markuu bahalku weynaado waa mucjiso, moogta.
Oo ku daaro.
Ha, waxaan waxba ahayn baa kula noqonaya cajaa'ibaad, moogta.
Aad iyo
Marka tixdaa haddii abu xukmaayo isku dayo, waxay odhanaysaa, Cabdisaaqow: cirkoo dacal ilaa dacal dhibaca isku daree diri. Wuxuu odhanayaa: cirkoo dacal ilaa dacal dhibaca isku daray, hogal aada u dahato dadku uu bogaajay, fa daruur ahaydoo biyodhiga ku deeqdaay, diri roob ka raagiyo dhul abaari dihato daranyoobayoo ba'ay, daadmaris haleeshaay, daadmaris haleelaay, miiraala da'ay iyo waqal iyo diraacey, dayrooti xaysiyo gudgudaha darooraay, taan haween ka doortaay, ruuxda daawadeediyo nafta dahabadeedaay, haddii aadi diidiya haddii aadi doontaba duntu igu kaa xidhan, duntu igu kaa xidhan, duniduba agtaaday ii tahay ideeqdee, abidkay dushaadaan ku dulmeerayaayoo dareenkaygan gaaxdeen dugsanayay dhaaxeen qalbigay dugsanayay dhaaxeen qalbigayga degay baan deeqkaaga dhigayaa, adigaan daraaddaa naftaydaba u duugiye, adigaan daraaddaa naftaydaba u duugiye, dalabkaagu weligii si kastuu u daran yahay lama daahi karayo, kalgacayl i degaybaa Kalgacayl idegay baa caqligayga duwayo, dubaaqaygu waa adi. Waxaa xubin danfilisiyo xidid dhiigga daabula adigay aday kaa dabqaataan. Waxaa xubin danfulisiyo xidid dhiigga daabula aday kaa dabqaataan. Dacallada wadaha iyo beerkaba adaa tegay, dacallada wadaha iyo beerkaba adaa degay, laabtana adaa dabay. Dahabooy ilwaadey, dooxadii Nugaaleed ama daartii Boorame, dadnimada dhex taallaay, dadnimada dhex taallaay, burcad dacalladeediiyo deegaantan hawdkoo intuu roob ku daakiray doogii hadlaayay, doogii hadlaayay, dila goonyaheediyo dowga, dila goonyaheediyo dowga shii korkiisiyo Dayniilo oo ay ishu daawanaysaay, dekadii Jabuutiyo dalsantii Cartaadoo hanfi laga dulqaadaay, goob weyn docdeediiyo webiyada dushoodoo daaqii isgaadhaay, daayartuna ciyaaraha sacabada daleeyeen, baradii dawiishkiiyo midhasha iyo daaliyo goobtii dalxiiskiiyo dalsantii Sanaagey, Warsangeliga duugii dunta mabuu wadaageesho dubayska aad tahay waa lagu ducaystaa. Dahab sooca inaad tahay daah igama saarno, daliilkaagu waa qurux bilic aada oo daran oo dhammaan dadkoo idil qofka dayrto gobannimo adiga ugu deeqee. Dahaboy ilwaaday, Rabbi Rabbi igu kaa deeq. Intaa dambena ducuu moogta.
Kusoo gabagabay.
Haa.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa inay daawadayaal badani aada uga heleen. Cabdiraxmaanow, waxaa jirta sugaanyahan badan oo waqtiyada hore sugaanta aada u tirin jiray, bulshaduna ku taqaano. Adiga ka shaqsiyan ma jirtaa sugaanyahankaas qof role model ku ah baad kaga dayata xagga sugaanta oo tusaale aad ka dhigata?
De hortay raggii hore iyo raggii dhexe iyo kuwa joogaaba de haddii buxugmaayo in xula bay leeyihiin oo aan dee moogta lakala saarsaari karin, laakiinse haddana muujiyo qofunbaad dee kasii dhex calmataa moogta. Haddii aan idhaahdo sugaanyahankaagu waa kuma, waa nin sugaanyahanada raaca dhexa ku jiray oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Xirsi Siyaad, waa Yamyam ninka ku magaca dheer. Ninkaasa haddii buxugmaayo aad moodaa inaan sugaan ahaan ay iga yara duwan tahay kuwa kale oon xiiseeyo heesihiisa goonida ah iyo sugaantiisa kaleba haddii buxugmaayo.
Aad iyo aad. Ma jirta, Cabdiraxmaanow, inta badan bulshadu waxay aaminsan tahay qofka hadduu hal abuur yahay uu sugaan sameeyo inta xagga heesaa uu aad ma garanaysa qofku markuu hees sameeyo in loo aqoonsado inuu hal abuur yahay. Adigu ma jirtaa weli inaad isku dayday inaad dhanka heesaa wax samayso?
Horta sugaantii bay ka mid yihiin moogta. Heestu de waxay waa maansadii moogta, oo markaa badan badanoo markaa dhowr nooc Ha, ayaa heesa la yidhahdaa moogta.
Badigunba si kale ba.
Marka heestu waa badaasoo haddii buxumaayo dee sugaantii bay ka mid tahay. Oo horta heesaha waan sameeyaa oo kuwan aan ku akhriyayba qaar baa heesaha moogta.
Laakiin xaggii waxaan ka hadlayaa heesihii fanaaniinta loo dhiibay.
Ha, heesa tuman melihi.
Waagaag. Cabdiraxmaanow, ma halkeed jeceshahay sugaantaada inaad ka gaadho mustaqbalka? Qof waxaa jirta waxaa tahay halabuura oo imika sugaanta ku dhex jira, dhalinyara oo jiilkiisu magaranaysa imika la jaan qaaday. Halkeed jeceshahay inaad ka gaadho sugaanta?
Horta sugaanta wani kuu sheegayo wacyi bulshada inay haddii buxukmaayo gaab u dhexeeyo. Horta gaabka inaan baneeyo oo haddii buxukmaayo aan isku soo xidho. Sidoo kale sugaantu imika tusaale ahaan waa local moogta. Gabyaaga Soomaaliyeed iyo Soomaalidun baa fahmaysa.
Kama tallaabo Soomaalida.
Kama tallaabo Soomaalida. Gabyaa haddii buxukmaayo localnimada dhaafay oo haddii buxukmaayo kacanfarigaa wax la wadaagi kara, ka kale Afrikaanka wax la wadaagi kara, ka Carabiga wax la wadaagi kara moogtahay, oo localnimada dhaafay iyo kobac weyn oo la gaadhsiiya maansada sugaanta Soomaalida.
Aad iyo aad.
Intaasaa haddii buxukmaayo ii ah hadafkayga ugu weyn.
Wagaag, Cabdiraxmaanow, waxaan inoo gabagabadii barnaamijkeena maran.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta maasa la yidhaha Ambaqaad. Maasadaasi bal sababtay ku timiday aniga daawadayaasha la wadaag.
Maansaas, Cabdisaaqow, barnaamijkan ka raacay oo barnaamijka waxaa la yidhahdaa Afka iyo Abwaanka moogta. Maansadan waa maasadii maasa ka mid oo maasooyinkii afkeena lagu soo nooleynayey. Maansadan si kale maaha ee waxay ku fadhidaa god ka mida godadka aan haddii buuxugmaayo aada moodo in laysaga tegayba aan waxba laga curin.
Aad iyo aad.
Wuxuu qoranayaa waa godkan ay haddii buxugmaayo mooyaha ay dhahdaan, mooyaha magicii tibahana caban iyo culus baa la yidhaa. Waa habdhaca noocaas Markaa waxaad moodaa god laga guurayba inuu yahay oo ma arkaysid dee halabuurku maansoonayo moogta. Marka noolayn ah in godkii lasoo nooleeyo Ayay iga ahayd maasadan.
Ayay ka ahayd.
Maasadan way horeysay. 2000 iyo waxay ahayd baan filaya 18 haddii aanan qaldanayn. Wuxuu ku odhanayaa, haddii wuxuu ku bilaabayaa imisaa iyagoo, wuxuu odhanayaa: imisaa iyagoo islahaa inta nool idinkaa daraj alif uba dheer kuman alan unug dhimay. Wuxuu odhanayaa imisaa waa mooyihii moogtay mooyaha, imisaa iyagoo islahaa idinkaa uba mudan dadka oo lagu yidhi alif baro moogta. Imisaa iyagoo isbidoo islahaa amar bixi lagu yidhi oho kadhe. Imisaa iyagoo islahaa imikaad arli wacan adindhigi ololsigay. Imisaa ulajeed ereygood ku eryo u lib helay. Imisaa iyagoo arrin waday arrin kale ajib yidhi. Imisaa iyagoo arrin waday arrin kale aqbal yidhi. Imisaa iyagoo arrin hore ajib yidhi arrinkood anfac yimi, arrinkood anfac yimi. Imisuu Einstein laba arrin iskulida, mid ammaan midna iin, midba eed midba ood ku ag xidhay. Imisay iyaguba ku ordeen laba adin. Imisaa in musbaar afka leeg la ahaa awalkii. Imisay afar reer isdishoo kolba ood laga yidhi ereygii. Imisaa dhibta iil u qodoo u kacoo naftu oon uga bixi. Imisuu odaygeen dadka oo islahaa awalkii midba ood ku ag xidhay. Dadka oo isahaa awalkii midba ood ku ag xidhay. Muxuu ihi imisuu adhiguba iswaday iyadoo la ahaa ulya dhex. Imisaa iyagoon erey dhihin aamusa lagu yidhi. Imisuu qof isagu ishagraday ama nolol ka ur helay anse weli allin saxa adin dhigin ummad kale kuba idhi iska mila, isxigsada, isxijiya, adinqaad kor soco, isna uu ilmadow ulbatii ku ag xidhay. Imisaad adiguba isahayd, waa imisaad jirtay oo kale mugta. Afartaa amin hore idhahdeed uba tiri. Afartaa kala qaad, mid inka goo, afar kale isku gee, mid abeer aydin sii. Hayska odhan una koos waa iniq in yaroo lagu adhay anse dugo aynish fahan atisiyon u fiirso buuri, iska hubi, iska awd awdka kale halka uu awd ka galay. Dhibta arad ama buur ka ahaw ama buur ku ahaw. Ari lumay abaaji, ambad qoran ogsooni, tala ugub abqaalay, inta dhiman ilaabay, inta nool adkeeyey, ilbiniiq waqti uu abuurcunay kolku eeg. Uskag baa wax arkee, ubax waa la arkaa, udug wuu is arkaa, uduguu is arkaa. Isma ogi aqal bay aslaysaa. If haddaad istidhaa arrin fuli orudhigo, waxa aad isha saar istidhaa mid arfooc, mid aloos, mid aroos, mid aglool, midba erey ku aste. Af wax cunay ilig dhimay xaye idhi ib xaaraan ha u gelin. Haddii aad istidhaa alban furo is adkee ama orod buuri, ama orod olol noqo ama calow aniguun igu dayo. Waa aad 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 bay u horeysay moogta. Waa godkaas.
Laga yaabaa inay dad badani, Cabdiraxmaanow, waxaad moodaa in weliba jiilkeennan dambe dhalinyaradu ayna xaggaasi sugaanta aad u fahmin.
Aad.
Laga yaabaa in dad badan markaa yidhaahdaan af kalooga malaan ay Soomaali moodi waayaan. Waxaan leenahay waa Soomaali. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeenii intaasaan kusoo afmeerinaa. Akhyaarta qiimaha lena daawanaysa, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Afka iyo Abwaanka oo toddobaadkan iiga imanaya magaalada Hargeysa, xarunta TV uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaan uga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan oo barnaamijka waqtiga qaaliga usoo horay. Aad iyo aad baad abwaan u mahadsan tahay.